Shilkan gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay degmada Qardho oo dhacda Karkaar kana tirsan Puntland. Waxaa xusid mudan in ilaa iyo shan gaari ay isku dhaceen, iyadoona uu rogmaday mid ka mid ah gawaaridii isku dhacday, kaa oo ay ku dhinteen laba ruux, halka kuwo kalena ay waxyeele ay kasoo gaadhay. Gabar aada u da'yar ayaa lagu soo waramaya in shirkaasi ay ku geeriyootay, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay dad kale. Waxaa sidoo kale ku geeriyooday wadihii gaariga oo isagu ilaa ay iminkada tan laga soo saarin gaariga hoostiisa, ayna ku guda jiraan maamulka degmada sidii deg deg ay ugu soo saari lahaayeen ruuxa markaasi ku hoos jira gaariga. Shilkan ayaa waxa uu ahaa shilkii ugu xumaa ee abad ka dhacay gobolkaasi, waxaana xusid mudan in shilka kadib ay halkaasi gaareen mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Qardho iyo sidoo kale taliyaha ciidamada. Guddoomiyaha wuxuu sheegay in ay jiraan dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana ay soo gaareen saacado goor goobtaasi, ayna ogaadeen xaaladda guud ahaaneed ee goobta. Waxaase uu xusay in shilka uu yahay shil aan caadi ahayn, islamarkaana gawaari nooca xamuulka qaada oo ka yimid qaarkood Boosaaso, halka kuwo kalena Muqdisho ay ka baxeen, ay isku dhaceen, kuwa oo iyagu waxyeelo aada u ba'ani geystay. Taliyuhu waxa uu sheegay in markaasi iyaguna ay soo gaareen goobta, khasaarahana ay arkeen, sidoo kalena ay xusid mudan tahay in gaariga hoostiisa uu ku jiro hal ruux, ayna ku dadaalayaan sidii ay ugu soo saari lahaayeen, inkastoo ay xaqiijiyeen in uu yahay meyd. Si kastaba ahaatee, shilkan ka dhacay degmada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa waxa uu imaanaya xilli maalmihii ugu dambeysay ee shilalka ka dhacaya Soomaaliya ay soo badanayeen, haba ugu badnaatay shilalka ka dhacaya gobolada dhexe iyo sidoo kale Puntland iyo gobolada markaasi hoostaga. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, warbaahinta Bandhiga, magaalada Muqdisho.